Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meelaba aad joogtaan. Waxaad leenahay waqtiga hadiin wacnaado. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar si aad noola socoto wararka ugu dambeeya ay kuu soo gaaraan. Waxaan gudagelaynaa bal qodobada ugu waaweyn. Macalin Pep Guardiola wuxuu ammaan u jeediyey daafaca kooxdiisa, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Khusanov, ka uu lagu qiimeeyey 34 milyan, u dhiganta waa 43 milyan oo dollar, isagoona xitaa aan imaanin wax boorso ah. Marka la qiimeeyo ciyaaryahankan, bilowgiisii way ku adkeed kulankii kooxda Chelsea oo kale qaladaadu sameeyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey form fiican ayuu ku jiraa ciyaaryahankan. Da'yarka 20 jirka ah aan khibradda badan lahayn ayaa si wanaagsan ugu soo kabtay kulankii hore ee Itixaad, isagoona bandhig wacan ku hogaamiyey guushii City ay ka gaareen Tottenham, taa uu u suuragelisay inay ka baxaan shabaq nadiifa. Guardiola ayaana si gaara u bogaadiyey qaab ciyaareedkiisa. Tababaraha reer Catalonia ayaa ka hadlay saameynta Khusanov ee kooxda. Wuxuu yidhi: "Waan ognahay in Khusanov oo si weyn loogu jecel yahay qolka labiska. Markii aan Tottenham wajahnay, wuxuuna la safray isagoo aan wadan wax boorsaa, waxba ma sidan, wuxuuna yimid si uu kubadda cagta u ciyaaro. Markaad la hadasho keliya wuu ku qoslaya markasta, laakiin waa ciyaaryahan lagu kalsoonaan karo. Aad ayuu u dheereeya, aad ayuu u dhaqso badan yahay, tayo sare ayuu leeyahay. Markuu kubadda la haysto, baasaskiisuna waa heer sare, wuu jebin karaa rikoorada daafaca, waana xirfadle gaar," ayuu leeyahay Pep Guardiola. Marka mar hadduu ku ammaano waa bes. Wuxuu intaa ku daray: "Dabcan wuxuu horumarin karaa awooddiisa, balse waa 20 jir oo keliya, wuu da-yar yahay. Waxaana kaa ciyaartooy badan oo xawaaro sare leh, laakiin isaga waa mid ka mid a daaficada aan ugu jeclahay ee kooxdana jeega," ayuu yidhi. Marka inta ugu badan waxaad moodaa in qaab ciyaareedkiisa la ammaanay ciyaaryahankan tan intii uu kooxda kaga soo biiray, waana ciyaartooy marka la fiiriyo afarta dambe ninka ugu roon waaba marka la fiiriyo sida uu qaadaadka isaga yareynayo. Vinicius Junior, xidiga kooxda Real Madrid, markii ugu horeysay wuxuu xirtay calaamada kabtanimo ee kooxda isagoo 24 sano jira. Tani waxay dhacday intii lagu guda jiray ciyaartii semifinalka ee Copa del Rey ee ka dhacday garoonka Reale Arena, halka oo Real Madrid ee kula ciyaartay Real Sociedad. Fursaddan waxaa u suurageliyey Vinicius Junior maqnaanshiyaha kabtanada kale ee kooxda sida Carvajal, Modric, Valverde iyo Lucas Vazquez, kuwaasoo kaga maqnaa ciyaarta dhaawacyo iyo go'aano farsamo awgeed. Vinicius oo kooxda kaga soo biiray 7 sano ka hor ayaa wuxuu muujiyey farxadiisa iyo sidoo u arkay inuu yahay kabtanka kooxda ugu fiican adduunka. Isagoo ka hadlay dareenkiisa, wuxuu yidhi: "Waa arrin ii gaara, waa markii ugu horreysay aan xirta calaamada kabtanimo ee Real Madrid anigoo 24 sano jira." Wuxuuna sidoo kale ku daray kooxda adduunka ugu fiican. Calaamada kabtanimo ayaa siiyey Vinicius Junior awood uu kula hadlo garsoorka ciyaarta Roberto Sanchez Martinez intii lagu guda jiray kulankii Real Sociedad. Si kastaba, xeerka ayaa dhigaya in kabtanka uusan u adeegsan karin booskiisa si uu cabasho u sameeyo, balse uu si habboon ula xidhiidho garsoorka marka loo baahdo. Intaa waxaa dheer, tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu go'aansaday inuuna siiyo golayaha kooxda Real Madrid iyo Courtois, taa uu siisay in Lunin uu ilaaliyo shabaqa kulankan. Vinicius Junior ayaa hore usoo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan mar walba uu wajaho Real Sociedad, isagoona ka qayb qaatay shan gool iyo 11 kun oo la ciyaaray kooxda. Kabtanka ayaana noqon doona mid xasuusa u gaara Vinicius Junior, maadaama uu markii ugu horreysay uu noqday kabtanka kooxda Real Madrid oo lagu tilmaamo mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ciyaarta marka la fiiriyo kubadda cagta. Marka ciyaaryahanka Real Madrid iyo Vinicius Junior waxaa mar kale uu noqday dhibane cunsuriyad intii lagu guda jiray kulankii Real Sociedad, mar kale lugta hore ee semifinalka, waxaana taageero ka tirsan Sociedad uu sameeyey falal cunsurimiya oo ka dhanka Vinicius Junior ay ku jiraan tilmaamo shabeel si ugu muuqdo kaamirada. War la yaab waay, daanyara mar laysku tilmaama waa cunsuriyad, shabeel haddii lagugu tilmaamo waa cunsuriyad. Annagana waxaas dhahnaa: "Wow, libaax libaax dhalay, war hebel waa libaax sanka ka taabta waaye." Halkaasi cunsuriyad ka tahay. Inta waxaa dheer, ciyaarta ayaa si kumeel gaara loo hakiyey kadib markii taageera Sociedad ay ku dhawaaqayeen eryo aflagaadaha oo ka dhanka ah ciyaaryahanka Real Madrid ee Raul Asensio, iyagoo ku qaylinaya "War dhimo ninka moodhinto." Garsoorka ayaana markaa kadib ciyaarta joojiyay dhowr daqiiqo, iyagoona fariin ka dhanka cunsuriyadda iyo takor lagu soo bandhigay garoonka. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa bedela Asensio waqtiga nasashada sababo la xiriira saameynta shakhsiyadeed ee ku yeesheen aflagaadada taageerada Real Madrid. Dhacdadan ayaa mar kale soo jeedisay indhaha bulshada caalamka, iyadoo horyaalka waddanka Spain lagu tilmaamo marka la fiiriyo horyaal cunsuriyaddu ay aada ugu weyn tahay. Marka waxaad moodaa in inta ugu badanba qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena horyaalka waddanka Spain uu yahay horyaal cunsuriyadda ay aada ugu weyn tahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa qirtay in kooxdiisa ay marka la fiiriyo ee la eed dadaal ama firfircooni intii lagu jiray kulankii Nottingham Forest. Wuxuu leeyahay: "Dadaal nooma yareen, fursado nooma yareen, laakiin fursada inaad dilno waa dhibaatooyinka kooxda haysta." Gunners ayaa barbaro goola la-aana ku gashay ciyaartii City Ground habeenkii Arbacada, natiijo dhaawac dhaawac.
U ah rajada horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Markii ciyaarta dhammaatay, Arteta ayaa sheegay in qaab ciyaareedkooda uu ka fiicnaa guuldaradii 1-0 ee West Ham ee kaga gaareen garoonkooda Tottenham, waraa garoonkooda Arsenal. Wuxuu yidhi: "Waxaan gacanta ku haynay ciyaarta, waxaan isku daynay sababo farsamo, waxaan saameynay dadaal badan, balse waxaan la-ayn firfircoonidii iyo baasaskii aan ugu dambeyn ciyaarta ku jaban lahayn. Kooxda si wanaagsan ayay isu abaabishay. Waa inaan abuurnaa fursado badan oo aan ku heli karno natiijooyin bartilmaameeda. Horyaalka hadda wuu tegayba, waxay ka dugnayd habeenkii guuldarada West Ham," ayuu leeyahay, "laakiin haatan waxaad moodaa inay wax kastaba ay xaaladdu sidan ay yihiin." Marka Arteta afarta sare ee horyaalka laftigiisa ma ka bixi doonaa? Taa waa su-aal weyn. Horta halyeega kooxda Arsenal ee Martin Keown ayaa sheegay in kooxda ay halis ugu jirto inay ka dhacdo kaalmaha sare ee horyaalka. Keown ayaa ka hadlay TNT Sport kadib Gunners markii 0-0 la galeen kulankii Nottingham Forest. Natiijadan ayaa ka dhigtay in kooxda Mikel Arteta ay 13 dhibcood ay ka dambeyso kooxda hogaamiyaasha horyaalka, kuwa uu gacanta ku dhigay horyaalka. 2-0 ayayna ugu badiyeen Newcastle. Maadaama rajadii hanashada horyaalka ay sii yaraanayso, Keown wuxuu hadda ka dhigayaa Arsenal xitaa inaysan u dagaalami karin sidii ay top four ugu dagaalami lahaayeen keliya, maxaa yeelay ma qaadi kartid horyaalka, micnaheedu ma aha inaad wax walba isku dayi karto, ayuu yidhi. Haddii aadan gool dhalin, waxaa jirta halis inay usoo bixi karaan afarta sare. Waa in ay nastaan, dib usoo kabtaan, kadibna la ciyaara Man United kulanka xiga. Marka wuxuu leeyahay kulankaasi Man United laftigeyga cabsi badan ayaa igaga muuqata, ayuu leeyahay. Sidoo kale dhaga kalena, Pep Guardiola waxa uu qiray in taageerayaashu ay mar kale arki doonin Man City hore xilli ciyaareedkan, balse wuxuu ballan qaaday inay dib usoo laaban doonaan heerkii ugu fiicnaa kadib guushii Liver ee Tottenham Hotspur. Wuxuu leeyahay: "Horta wixii jug oo noo horumaray way noo horumaray, laakiin hadda kadib Man Citydii aad taqaaniin oo fiicneyd ayaad arki doontaan." Erling Haaland ayaa dhaliyay goolkiisii 20aad ee xilli ciyaareedka Premier League daqiiqadii 12aad, isagana ku filneed inay ciyaarta soo gasho booska afraad ee kala sareynta. Kooxda difaacanaysa horyaalka ayaa si heer sare u ciyaartay qaybtii hore, iyadoo ahayd inay fursado kale ka faa'iideysteen, maadaama Spurs aysan xakameyn karin Haaland iyo garbaha kooxda oo Jeremy Doku waayaan form fiican uu ku jira iyo Savinho. Tottenham ayaa dadaal samaysay qaybtii labaad, waxaana Haaland laga diiday gool xilligii dheeriga ahaa kadib markii loo arkayey inuu kubadda gacanta ku taabtay daqiiqadii ugu dambeysay. Pape Matar Sarr ayaa lumiyey fursado kale. Wuxuu yidhi: "Marnaba xilli ciyaareedkan ma arki doono Man Citydii hore. Man Citydii hore ayaad ayay u fiicneed, laakiin waa soo laaban doonaa. Kooxdeeda waa mid aad u dayar. Saddexda weerar waa mustaqbalka. Nico Gonzalez marka Rodri uu soo laabto waa mustaqbalka." Dabcan wuxuu yidhi Cabdiqaadir waan arkaysaa Josko Gvardiol waa da'yar. Marka wuxuu yidhi mustaqbal fiican ayaa ii muuqanaya oo haatan marka la fiiriyo aan ku dadaali karno inaan helno waxyaabaha ugu fircoon ee kooxda. Marka kulle waxay ku xirnaa doontaa sida xaaladdu ay noqoto. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Man United Patrick Dorgu wuxuu wajahayaa ganax saddex kulana kadib markii casaan toosa loo taagay ciyaaryahankan guushii dirqiga ahayd ee Ipswich Town ee 3-2 Old Trafford. Dorgu ayaa kooxda kaga soo biiray Lecce intii lagu guda jiray suuqii Janaayo ee dhammaaday. Xidiga 20 jirka ayaa keliya ciyaaray saddex kulan tan iyo markuu yimid United. Waa dhibaatooyinka kooxda haysa, dhaawacyo iyo ganax markaad aragto waa musiibooyinka kooxda. Dorgu ayaa kulankan wacdaro dhigay, isagoona door ka qaatay goolkii ugu horreeyey ee ciyaaryahan Jaden Philogene daqiiqadii afraad, isagaa qalday oo gorayaha u baasay. United ayaa dib usoo laabatay hogaanka oo la wareegtay, iyadoo Sam Mursi uu iska dhaliyey gool, halka Dalot oo isna gool dhaliyey. Marka daafacyadii kooxda ayaa xalay kooxda saaciday. Ciyaaryahankan ayaa qalad ku galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Omari daqiiqadii 43aad. Garsoore Darren England ayaana ugu dambeyntii casaan toosa siiyey ciyaaryahankan markii VAR dib u eegis lagu sameeyey. Marka Harry Maguire ayaa guusha ku hogaamiyey. Casaan kale siiyo Dorgu ayaa ka hor istaagaysa inuu ka qayb galo saddexda kulan ee xigay ee tartamada gudaha, isagoo seegi doona kulanka wareegga shanaad ee FA Cupka ee Fulham Axadda. Sidoo kalena wuxuu seegi doonaa kulanka Arsenal ee garoonkooda iyo Leicester City. Si kastaba, Dorgu wuxuu heli doonaa fursad uu kaga qayb galo labada lug ee wareegga 16-ka ee Europa League ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Real Sociedad. Sidoo kale waxaa la leeyahay Joshua Zirkzee, De Ligt iyo Harry Maguire iyo Højlund waxaa laga yaabaa inaysan lahayn firfircooni awood jireed lagama maarmaanka u ah qaab ciyaareedka Ruben Amorim. Harry Maguire ugu romba oo xilli ciyaareedkan uu cadaro dhigaya. Man United waxay kasoo kabsatay gool qalad ahaa, 3-2 ayay kaga badiyaan kooxda Ipswich Town, laakiin Ferdinand wuxuu aaminsan yahay in ciyaartooyda haatan United aysan lahayn awood jireed oo ay kooxaha kale ku garaaci lahaayeen sida uu doona Amorim. Wuxuu ku daray: "Waxaan daawaday Sporting dhowr jeer, gaar ahaan tamarta waa tartamada Yurub. Waxay ahaayeen koox aad u firfircoon oo xoog badan, taana waxay ahayd mid ka mid a calaamadaha lagu garan kara kooxda fiicneed inay guulaysanayso. Laakiin kooxda Man United ma aha mid dhaqso ah u ciyaarto ama firfircoon. Haddii aad eegto wadnaha kooxda, waxay leeyihiin tayo, laakiin awood jireed ma laha. Physical ayaa loo baahan yahay," ayuu leeyahay. Marka ciyaartooydan physical ma lahaba, taana waa waxa ugu weyn ee haatan kooxda Man United laga cabsanayo.
Liverpool waxay ka mid tahay afar kooxood oo waaweyn oo ku tartamaya saxiixa xidigii hore United ugu tirsanaa, isla markaana ka mid a ciyaartooyda hadda ugu fiican kooxda Reds. Ayaa laga yaabaa in ay xagaagan si weyn ugu mashquulaan suuqa kala iibsiga, maadaama halka saxiix ay sameeyeen uu yahay Federico Chiesa. Liverpool ayaa la rumaysan yahay inay raadinayso waryahan cusub, iyadoo Darwin Núñez la leeyahay waxaa laga yaabaa in heshiis isweydaarso uu dhaco. Mason Greenwood ayaa ka mid ah bartilmaameedka kooxda Liverpool. Wargeeska Fichajes ayaa sheegay in Liverpool ay ka mid tahay afar kooxood oo waaweyn oo ku tartamaya saxiixa Greenwood, kaasoo haatan u ciyaaray Marseille kadib markii xagaagan uu ka tagay Manchester. Barcelona, Bayern iyo Juventus ayaa sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahankan. Xidigan waa 23 jir, wuxuuna ugu biiray kooxda Faransiiska Marseille heshiis ku kacaya 26.6 milyan, wuxuuna wax weyn ugu soo dhowmuuqday kooxda. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 15 gool, wuxuuna caawiyey 14 kale horyaalka dalkaasi Faransiiska 23 kulan. Marseille ayaana mar kale fiiriyay si buuxda ugu warqabta qiimaha Greenwood, waxayna duldhigtay qiimo dhan 62 milyan oo lagu heli karo. Lacagtan ayaa laga yaabaa inay Barcelona ku adkaato, balse Liverpool iyo Bayern Munich iyo Juventus waxaa laga yaabaa inay bixiyaan haddii ay macquul noqoto arrintaba. Xidigii hore ee xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, xagaagii hore wuxuu amaha ugu soo dhaqaaqay kooxda galbeedka London ee Arsenal, waxaana la leeyahay si amaha ay ugu yimid Chelsea. Si soo qaadashada Sterling waxay ahayd fursad oo Mikel Arteta kaga faa'iideystay, maadaama Chelsea aysan u baahnayn xidigan, halka Arsenal ay rajeynayso inuu waayo aragnimo iyo awoodda weerarka u caawiyo. Intaa waxaa dheer, Chelsea waxay ogolaatay inay bixiso qayb weyn oo ka mid ah mushaarkiisa, taa oo Arsenal ka dhigtay mid dhaqaale xitaa faa'iido u ah. Si kastaba, Arsenal ma ahayn hubanti inay u iibsan doonto ciyaaryahankan. Si laga soo xigtay saxafiga caanka ee Fabrizio Romano, Arsenal wax wada hadal lama yeelan doonto Chelsea oo si rasmi ula wareegi karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling. Marka waxaa leeyahay ma jiri doonto dalab ku aadan in ciyaaryahankan kooxda dib u iibsadaan oo ay qaataan, maadaama haatan Raheem Sterling wax faa'iida oo kooxda u leeyahay ma jirtaba. Marka waa waxa ugu weyn ee haatan laga fikirayo mustaqbalka oo keliya. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida ay noqoto. Kooxda kubadda cagta ee Palmeiras waxay u dhowdahay inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Roque, ka oo Real Betis u dhilay, laakiin Barcelona iska leedahay. Agreementiga waxaa leeyahay usbuucii hore ayuu dhacay. Barcelona ayaana la siin doonaa 25 milyan oo lagu daray gunooyinka. Real Betis ayaa tartanka kula jirta ciyaaryahankan, laakiin haatan ma jiri doonto wax dalaba oo ku aadan. Inkastoo muhiimadda ay tahay ciyaaryahankan in uu ku faraxsan yahay kooxda, haddana warar ka soo baxaya waxaa leeyahay muhiimadda ayaa la ogaan doonaa. Ciyaaryahanka laftigiisa dalkaasi Brazil inuu u laabto ayuu rabaa, uu horyaalkaas oo ka xamaasho, maadaama Real Betis ay tahay marka la fiiriyo koox oo aanu si fiican ugu muuqan doonin, laakiin waa uu ka muuqday oo ciyaaryahankan muhiim ayuu u yahay. Laakiin haatan waxaa la warinayaa inuu dalkaasi Brazil uu dib ugu laaban doono. Daawadayaal, qodobadii ugu waaweyn ayaa rabaa in intaa kusoo koobo. Haddaad ku cusub tahay pagekeenana, subscribe noo saar, gambaleelka iyo meel walba noo taabo. Mahadsanid.